Qoraa iyo farshaxaniste British ah ayaa bilaabay socod 6 maalmood ah si uu wacyigelin uga sameeyo xasuuqa iyo dhibaatada ka jirta Gaza. Socodkan oo ka bilaabmay London ayaa ujeedkiisu yahay in bulshada caalamka ay si qoto dheer uga fikirto dhibaatada dadka reer Falastiin ee la kulmaya, gaar ahaan weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Farshaxaniistahan oo ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in uu doonayo in dadka reer Britain ay fahmaan saameynta dhabta ah ee dagaalka, wuxuuna ugu baaqay dowladda UK inay qaaddo tallaabooyin adaga si loo joojiyo rabshadaha sii kordhaya. Socodkan wacyigelinta ayaa helay taageero ballaaran oo ay ka mid yihiin kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, ururada samafalka iyo dadweyne badan oo dareen ka muujinaya xasuuqa ka socda Gaza. Dad badan ayaa ku soo biiray socodkan, iyagoo xambaarsan boorar ay ku qoran yihiin fariimo nabadeed iyo taageero loo muujinayo shacabka reer Falastiin. Dadka abaabulaya ololahan ayaa sheegay in ay rajeynayaan in tallaabooyin noocan ah ay cadaadis ku saarayaan dowladda UK iyo hay'adaha caalamiga ah si loo joojiyo xasuuqa iyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza.